Mudane Ra-iisul Wasaare, shaqada ka socota magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan degmada Kaxda aan maanta joogno, runtii waxaa la dhihi karaa waa shaqo ay qabsadeen dadka shacabka ah ee ku nool caasimadda. Waa shaqo ay muujiyeen wada shaqaynta iyo baahida ay u qabaan dowladdooda iyo ciidamada amniga, garab istaagga si ay khawaariijta iyo dadka xunxun ee ku sifoobay weji xumaynta dadkeenna say ooga hortegi lahaayeen oo ay u caawin lahaayeen ciidamada amniga ee shaqada ku jira. Guulaha maanta la gaadhay ee caawa aan ka makhraati kacayno meesha aynu joogno waa guulo runtii aan dhihi karno waxaa hormuud u ah dhammaan waxgaradka bulshada ku dhex nool ee maaragtay, ama degmaha joogaan ama guud ahaan caasimadda ha ka howlgalaan oo ha ku noolaadaan.